Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alle qabriga ha u waasiciyo. Wax xabaalaha Korayacawl ee duleedka magaalada Boorama maanta aas qaran loogu sameeyey Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid ahaa madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada iyo dadweyne aad u tiro badan. Salaada janaasada kadib, mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxay Ilaah uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo.
Suldaanku wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta tiir weyn baa ka baxay. Waxaan ka tacsiidaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ummadda Islaamka. Wuxuu ahaa suldaan dhaqanka iyo amniga iyo nabadgelyadaba ku suntanaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Qaraabadii iyo qoyskiisiina waxaan uga baryanaa inuu Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Waynu u ducaynaynaa. Ilaaha Raxmaanka waxaan uga baryayaa inuu Jannatul Firdowsa Ilaahay ku qaabilo. Ilaahow Jannatul Firdowsa ku qaabil.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan halkan u joognaa geerida naxdinta leh ee ku timid marxuum Suldaan Saleebaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowsa ku waraabiyo, maqaamkiisa rasmigaana ka dhigo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo Somaliland oo dhan iyo gobolka Awdalna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Maanta waxaan joognaa geeri naxdin leh oo ah suldaan geyga Soomaalida ka caan ahaa. Allaha u naxariisto, horta waan u ducaynaynaa, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaanan leenahay waa nin qaali ah oo ka baxay magaca Soomaaliyeed iyo magaca Islaamkaba. Ilaahayna u naxariisto. Ilaahay dadkii uu ka tegeyna samir iyo iimaan ha ka siiyo, dadkii Soomaalidana samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaanaad arkaysaan caannimada iyo wanaagnimadii iyo samataliskii uu ku dhaqmi jiray intuu noolaa adduunyada. Inta soo ururtay qabrigiisa ee salaadda ku tukanaysa ayaa ka markhaati ah.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan maanta tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii, asxaabtii, qaraabadii, guud ahaan gobollada Awdal iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan geeridii ku timiday suldaankii ugu weynaa gobolkan iyo guud ahaanba Somaliland, suldaan ku suntan taariikhda gobolkan iyo Somalilandba, abtigay, adeerkay Suldaan Saleebaan. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waa ahlu khayr suldaanku, waa qof noo garanayaa. Ilaahay wuxuu yidhi qofkaan jecelahay waxaad ku garataa ummaddu sida u jeceshahay. Waxaa maanta markhaati kaa ummadda Ilaahay maanta halkaas kugu timiday.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa dhammaan ummadda af Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Awdal. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland dhammaantood oo uu maanta ka baxay tiir weyn oo dhaqan, mid ka mida dadkii ugu faca weynaa dhaqanka Soomaaliyeed, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, oo runtii ahaa suldaanka guud ee gobollada galbeedka.
Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid ahaa salaadiinta waaweyn ee geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland. Suldaanku sidaa la wada sheegay wuxuu ka mid ahaa salaadiintii ugu faca weynayd, gaar ahaan kuwii dhidibada u taagay qarankaa maanta ku naaloonna ee Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto qaranka iyo qoyska iyo dhammaanba ehelkana. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay isagana qabriga ha u nuuro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyaal u diraynaa Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ahaa suldaan weyn Soomaaliya iyo Somalilandba, nin ku suntanaa nabadaynta ummaddana aad ugu soo shaqeeyey, muddo dheerna jiray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu kitaabkiisa midigta uga dhiibo. Ummaddii iyo asxaabtii iyo ehelkiibna waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan inaga siiyo, beddel khayr qabana Ilaahayna siiyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Mayhuna mid baa dhacay qofka soo qaaday markiiba. Soo qaadaan.
Tacsiya tacsi tiiraaya looga dirayaa Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, suldaan weyn ku sultanaa salaadiinta Somaliland, suldaan ka shaqeeyey waxyaabo fara badan oo wanaaga oo maanta ay astaan u tahay. Waxaa dad meesha jooga ay markhaati ka yihiin xabaashiisa waxaas laga soo qayb galeen faamiliga suldaanka iyo dhammaan bulshooyinka gobolka Awdal. Waxaan tacsi tiiraaya leh halkan mataqaanaa ayaan uga dirayaa, leeyahay Ilaahay ha u naxariisto samri.
Joognaa geeri. Geeridu waa xaq, waa geeridii Suldaan Saleebaan oo caan ku ahaa geyiga Soomaalidu degto oo dhan khaasatan.